Waa ku hubigo, hubiga xagga kurid, waa ku hubiga xaggaas. Arwaa dhimay.
Markii meeshaan ay ku maqleen dib xuraynta ciidamada deegaanka, dib xurayntaas soo socda markay maqleen ayay iskaga baxeen. Marka raadkoodii iyo waxyaabahaas aan hadda meesha ku aragnay. Ilaahay idankiisa waxaan diyaar u nahay in nafta, in diinta iyo nafta iyo maalkaba ay badbaadiyaan ciidamada diyaar u yihiin. Ilaahayna waa ku taageeri doonaa insha Allahu tacaala. Wadada nabadiidka ayaguna waxaan sheegaynaa in ay la soo xiriiraan dadka muslimiinta ah oo ciidamada deegaanka dib xoreynta ah, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Halkaasaa looga baahan yahay yimaadiin la qabsadaan dadkooda, naftooda iyo dhiigooduba waa naga xaaraan markaas. Laakiin intay goobayaan maalkayn iyo naftayn, inay diinta ay ku cayaarayaan, waxaan diyaar u nahay in Ilaahay idankiisa aan la dagaalano, la jihaado. Soo diyaar uma tihiin in diinta iyo dad nafta iyo maalkaba aan badbaadideen? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Shalay ayaan meeshaan ku maqnay degmada Jalalaqsi, gaar ahaan jiinka ee meesha la yidhaahda Keliga Sariira hoostiisa, meesha oo jiinka. Shalay ayaa lagu sheegay, maanta ayaa la ciidanka ku soo baxay. Markuu ciidankii ku soo baxayna way ka baxeen. Haddana in aan meel alla meeshay galaan nimankaas baa haraha oo maska ah oo iyo soo baxa dheeli kuraa dadka waxyeelee noqona, meel alla meeshay galaan in haddana naf iyo maal aan ku bixino oon daba galno ay meeshay jiraan buka daba tagna ayaa diyaar u nahay. Haddana waa daba taagannahay. Meeshay haddii la kura ay soo galaan waa aragnay meel ay maaragta ay ku raashinteen, wax ku waxaysteen, cawadii ay soo galeen, waana ka daba tagnay, wayna ka baxeen. Haddana Ilaahay idankiisina maaragta aan ka herin oo daba kacno ayaan diyaar u nahay. Difaacan meesha u ka jirno, meeshaas waa jiinka degmada Jalalaqsi, tuulada Sariiro ayaan lagu sheegay hoosteeda jiinka ah. Waana shalay, maantayna waa ku soo baxnay. Haddana raadkoodii maga ruux ma hayno. Insha Allahu inaan webiga ka gudubna meeshii mareen aan daba kacno ilaa raadkooda aan ka daba tagna, sidaas ayaana diyaar u nahay. Soo diyaar uma idiin? Soo diyaar uma idiin? Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah bimaad u sugnaatay nagu soo makaaniyey annaga waxa ku dirirayno oo diinta islaamka iyo islaamkaba inuu gargaarna aan u soo baxnay. Waqtigan kulayle waxaan jaqdan iyo owdkan ku dhex soconno waa in Ilaahay dartiis aan waxaan u qabanno, waa inaan nimankaas arxanka daranna soo qaqabanno. Haddaan ka daba tagno, haddaan waynana haddaba kudi meeshay tagaan aan uga daba tagno hadduu Ilaahay idmo. Marka warkayga badin maayo, waxaan leeyahay nimankaas arxanka daranna meel allaale meesha tagaan inuu hori doono hadduu Ilaahay.
Saaka howlgal maa calaa ka samayseen?
Haa, saakay waxaan soo baxnay 12.
Nimankii marka mis aragtee marka?
Wax raadi moogi, wax ruuxa ma arag, laakiin waa noola sheegay shalay inay meesha joogaan. Saaka marka ina soo baxna loo sheegana way ka baxeen meesha. Haddana kama hari doonaa.
Hadda waxaa rajaynaysiin marka inaa meesha joogtiin, maa rajaynaysiin mase inaan dib u soo laabatiin?
Hadda maya, ilaa aan ka daba tagno wallahi inaan ka soo noqonno nooguma jirto qorshaha. Waa inaan ka daba tagno hadduu Ilaahay idmo. Sidaan rajaynayna Ilaah naga guulsino oo maadaama annaga halkan ku taagna, ayagana aqdarri ku taagin hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, haye taliya.